Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waa la dhimanayaa. Kullu daa'in, waxa weeye kullu daa'in nafsatu mowt.
Ninkii Saadaq Cagmadhiga ahay oo garyaqaan buudka la dulmaray, hadda hadal yaa idigu daalin, waxaana jiliin way dhaafeene, ila daawada.
Alla, aabbo oo dhintay.
Allah Allah, aabbo dhintay.
Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah, hadda aabbo ma dhintay? Kullu kullu aabbo kullu aan aayadda Qur'aan inaa qalda ma rabe, walaalow ii sax.
Meeqa sana ku dhahay wax baro.
Ar walaal, ii sax adigu.
Kullu nafsin intaasaa kuugu daray, inta kale adi dhammaystiro.
Kullu nafsin, kullu nafsin, aabbo, kullu nafsin. Haa, waa saxanahay. Ilaahay haa ku naxariista aabbo, kullu nafsin.
Waraade, kullu nafsin daa'iqatulmowt meeqa sana wax ku baraayo? Ayadda si fiican u dhig.
Rabe inuu u tacsiyeeyo, kadibna kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay u goysay. Inuusan aqoonba ka soo qaad kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inuusan weligii gaadhin ka soo qaad oo dadka uu ka maqlay, laakiin uu rabay inuu keeno. Waadna dareemaysay. Walaalayaalow, i caawiya buu idin yidhi, aayadda ii saxa. War walaalayaalow, dadka shaytaan ha ku noqonina. War in loo saxa buu xaq u leeyahay, ma in fiyuus lagu raadsado oo Qur-aanka Ilaahay lagu qoslo, lagu jeesjeeso? Yaa dembi badan hadda asagii garan waayey ee hala ii saxa la'aa, hala ii saxa lahaa, iyo inta maanta fiyuus ku raadinaysa ee qoslaysa? Horta yaa dembi badan? Ma ii sheegi kartaan? Walaalayaalow, yaanaan dadka diinta ka caydhinin. Walaalayaalow, diinteennu waa diinu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. War qofka waa la saxaa, walaalayaal. Qofka waxaa la dhahaa, qofka garanaya aayadda waa la saxaa.
Allah subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu ku dhex abuuray dabaayic. Dabaayicdaasi waxaa ka mid ah hilmaamka. Marka bini aadanka wax wuu ilaabi karaa. Qofka muslimka ahna aayad Qur'aan wuu hilmaami karaa, way ka dhumi kartaa. Waa shay oo caadi ah weyan oo dabiici ah. Wax la isku ceebeeyana ma aha. Wax qofka muslimka ah lagu dhaleeceeyo ama lagu qosqoslana ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa dadka walaalaha muslimiinta, Ilaahay ha ugu baqaan arrintaasi. Qof walaalkaagii muslim ah haddaad aragtid isagoo qaldaayo ama ku leeyahay ii sax, waa loo saxaa, mana lagu qoslo. Qur'aankana ma aha shay oo qosol qosol galo ama ciyaar ciyaar ama dadka lagu qosol siiyo. Qur'aanka waxa waaye waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Kalaamkii Ilaahay hadduu yahayna dee waa cadiim weeyaan, bimacnaa wuu weyn yahay, waa inuu ku weynaadaa qalbigaagii. Marka taas waxaa dhihi lahaa dadka oo runtii xaqiiqatan maaragtay ku dhagan walaalkeenii garyaqaan. Garyaqaanna walaalkeyga waxaa leeyahay, akhi, wax mushkila ma laha. Qur'aanka waxa waaye waxaad arkaysaa qaar oo quraa ah oo xufaad ah oo imaamyo ah oo haddana maaragtay waxa waaye aayad bay ilaabayaan, ama waxaa laga yaabaa kelimad inay ilaabaan. Waa shay oo tabiici weeyaan, wax mushkilana ma laha. Marka taas insha Allah tacaala ha ka walwalin. Sidoo kale waxa waaye waxaa ku dadaashaa akhrinta Qur'aanka insha Allah tacaala iyo xifdintiisi insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Intaas leeyahay. Hada wallahu aclam.
War waan islaamaya. Waxaan arkaya Soomaali badan oo qaarna iiga xiran yihiin barteeda TikToka, kuwana ay yihiin public figure publica ka hadla, kuwana ay iska yihiin dad iska commenti ku dhiiglaa oo aniga ay dhaliilayo, aqoontayda duraya. Walaal qaali, haddaad aqoon leedahay, ma aqoontaada ku shaqaysatid oo meel kale la aadid? Why you wasting your time? Aniga waqtigaaga inta ugu badan maxaa iigu bixinaysaa? Waa iga su-aal. Dan ma lihid miya? Macnaa danu kaama dhacdo camal aan aniga ahayn ma lihid? Ya shaqa tag, walaal qaali, busy naftaada meel kale uga dhig, wax wadan kaa soo gelaysa uga dhig. Ninkan kuma ogo, war kaama haya inaad dhimatay, inaad nooshahay. Ha, aniga naftayda waa riixay, waxaan kugu qasbay adiga datadaada iyo lacagtaada iyo waqtigaaga iyo energygaaga inaad ugu bixisidaan kugu qasbay. Midda labaad, aniga miyaa ku iri, walaal qaali, axaadiisaan akhriyaa, kitaabo cilmiyaan akhriyaa, miyaan ku iri maalinna?
Miyaan ku idhi Ingiriis lecturean jeediyaaho, ardayan micnihii u aqriyaa cashar? Miyaan ku idhi iskuulaan furta? Miyaan ku idhi waryaa lahooda leeyahay? War annaga ayaa barag. Walaal qaali, anigu macallin ma ihi,